Marka ururkaygana astaantiisa waxaba ka mid ah, yacni waxa weeyaan sarraynta cadaaladda oo ka mid ah waxyaabaha dee waxa weeyaan adduunka u yaalla ee toobka ah ee good governance-ga ah, inta extensionka ama waxa weeyaan muxuu ahaa xukuumadda extensionka loo sameeyey. Extensionkaasi waxa weeyaan muxuu ahaa sharci buu ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Iftiin, aqoon-yahan Cabdicasiis Cabdilaahi Cige, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu si weyn ugu soo dhoweeyey muddo kordhinta golaha guurtidu ay u sameeyeen xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi, waxaana uu gudoomiye Cabdicasiis uu ku tilmaamay.
Haddii aan ka hadlo arrinta extensionka ama waxa weeyaan muxuu ahaa xukuumadda extensionka loo sameeyey, extensionkaasi waxa weeyaan muxuu ahaa sharci buu ahaa. Laakiin waxaan ku baraarugnown waxa weeyaan sidii laysku oo waxa weeyaan ay xeerarkii ay gudbiyeen golaha wakiilada u gudbiyeen golaha guurtida in ay golihii muxuu ahaa guurtida extension ay sameeyeen oo waxa weeyaan muxuu ahaa marka, laakiin sida xeerarku ay tilmaamayaan waxa fiican muxuu ahaa in laga doodo xeerarka oo waxa weeyaan muxuu ahaa xubnaha golaha wakiilada ka mid ah ama golaha guurtida in ay ka doodaan oo waxa weeyaan muxuu ahaa waxyaabo badan muxuu ahaa la isweydiiyo oo cod la sameeyo. Kolley waxa weeyaan celintaa ay golaha wakiiladu sameeyeen celin sababaysan bay ahayd, laakiin golaha guurtidu sharcigu wuxuu leeyahay inuu extension uu sameeyo oo dawladdu ma taqaannaa muxuu ahaa dee waxa weeyaan muxuu ahaa extensionkaas laga dhigo mid xadaysan oo markaa 2 sano noqday. Markaa labadaas sano insha Allah waxaan rajaynaynaa in waxa weeyaan ururaduna ay xisbiye u soo gudbaan oo ay xisbiye noqdaan, dawladduna waxa weeyaan muxuu ahaa intaa la sheegay dee waxa weeyaan muxuu ahaa ay hawshaas lagu soo gebagabeeyo oo waxa weeyaan lagu soo dhammaystiro.
Dhinaca kalena gudoomiye Cabdicasiis waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan.
Sidii hore aan u sheegnay ee waxa weeyaan muxuu ahaa aan shirweynaha aan ugu shaacinay waxyaabaha aan qaban doono insha Allah biidni illaah, kolley in badan baan tilmaamnay. Maantana waxa weeyaan muxuu ahaa tilmaamayaashii un baan sii adkaynaynaa oo waxa weeyaan muxuu ahaa aan rajaynaynaana inaan waxa weeyaan muxuu ahaa aan ku guulaysanno oon ka mid noqonno waxa weeyaan muxuu ahaa waxa weeyaan muxuu ahaa ururada u tartamaya muxuu ahaa xisbiyada soo socda. Waxyaabaha aan qaban doono muxuu ahaa waxaa ka mid ah caafimaadka, muxuu ahaa waxbarashada, hadday noqoto dhaqaalaha, waxyaabahaasoo dhan inaan aan ka muxuu ahaa aan wax ka qabanno. Kolley waxa weeyaan muxuu ahaa dee waan gudbinay documentigii iyo waxa weeyaan muxuu ahaa waxyaabihii muxuu ahaa lanooga baahnaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah waxa weeyaan guddida qaranka ee diiwaangelinta qaranku in waxa weeyaan muxuu ahaa rajo weyn waxaan ka qabnaa in muxuu ahaa ay si cadaalada oo waxa weeyaan ay cadaalad muxuu ahaa ay ku dheehan tahay inay ay u kala saaraan muxuu ahaa ururada u soo gudbi doona ee waxa weeyaan muxuu ahaa xisbiyada ma taqaannaa muxuu ahaa la tartami doona. Marka insha Allah biidni illah tartankii waa noo socdaa, kulley mandatekii iyo waqtigii lanoo qabtay hadda 20 cishaa mataqaana noo hadhay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul in aan waxa weeyaan muxuu ahaa ururada muxuu ahaa aan waxa weeyaan aan xisbiye mataqaana ay u gudbaan insha Allah biidni illah. Kulley intaasaan odhan lahaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka guddida mar labaad waxaan muxuu ahaa aan u soo jeedinaya waxa weeyaan guddida qaranka ee diiwaangelintu in aan rajo weyn ka qabno inay waxa weeyaan si cadaalada ay muxuu ahaa ay u kala saaraan hadduu Ilaahay idhaahdo. Muxuu ahaa rajadaasina insha Allah way muuqataa oo waxa weeyaan ma taqaannaa way caddahay. Kolley waxyaabahii aan qaban doono ee muxuu ahaa aan ka qaban doono ururka ama mabaadida ururka u dejisan waxyaaba badan baa ka mid ah saan soo sheegay. Kolley annaka muxuu ahaa dee inaan ka qabanno muxuu ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan oy ka midka yihiin dee in waddanka muxuu ahaa aan u baaraan degno oon u kuur garno oon waxyaaba badan ma taqaannaa wax ka qabanno oo kow yacni qadiyadda aan annagu na hor taalla ee waxa weeyaan muxuu ahaa ajendaha noogu jirtana yacni ay ka mid tahay muxuu ahaa yacni inaan la dagaalanno waxyaabahan musuqmaasuqa ama transparency-ga la yidhaahdo, oon dee kolley waxa weeyaan wixii aan kula dagaalami lahayna yacni waxa weeyaan aan u diyaarinay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley intaasaan odhan lahaa. Political justice-kuna dee waxaa ka mid aba ma taqaannaa muxuu ahaa in shafaafiyadaasi meesha ay taallo, in waxa weeyaan muxuu ahaa sinaan la helo. Marka ururkaygana astaantiisa waxaba ka mid ah yacni waxa weeyaan sarraynta cadaaladda oo ka mid ah waxyaabaha dee waxa weeyaan adduunka u yaalla ee toobka ah ee good governance-ga ah, in waxa weeyaan muxuu ahaa sinaan la helo, muxuu ahaa la helo cadaalad la helo.
Bulshada waxa weeyaan muxuu ahaa waxqabadkeyga mataqaana laga shaqeeyo hadduu Ilahay idhahdo. Waxaasoo dhan muxuu ahaa waxay noogu jiraan muxuu ahaa istaraatiijiyada ama ajendaha waxa weeyaan muxuu ahaa ururka. Kolley maanta hadda waxa weeye intaasaan rabay inaan ka hadlo hadduu Ilahay idhaahdo, waana sii faahfaahin doonaa hadduu Ilahay idhaahdo, insha Allah. Intaasaan waxa weeyaan.